Guddoomiyaha guddida beesha Garxajis ee Samatalis, Suldaan Aadan Xasan Cabdilaahi, uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay muuqbaahiyaha bulsho, waxa uu hambalyo iyo bogaadinu diray guud ahaanba shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba isagoo baaq u diray beelaha walaalaha ee diriirtu ay ku dhex martay deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer ee Cali Saahid.
Alxamdulilah, waxaan doonayaa inaad iga gaadhsiiso bulshada Somaliland maalinta qarannimada Somaliland hambalyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa walaalaha isku dilaya Cali Saahid iyo agaarkiisa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa iyadana dagaal ka socdo oo dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay, dheeraa inaga jira. Waxaan kaloo ummadda ugu baaqayaa oon u baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sanadka sanadkiisa dambe inuu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo.
Suldaan Aadan, guddidiinu door nooceeya ayay ku yeesheen xaaladda ka taagan ee deegaanka ka tirsan gobolka Togdheer ee Cali Saahid?
Wallahi guddida iyada way ka hawl gashay. Qaar waxay joogaan odayaashii aan u dirnay Burco lafteeda inay ka qayb galaan wadahadalka. Qaar waxay hortaagan yihiin ciidamadii ay gacanta ku hayaan xaaladda nabadgelyada lafteeda oo ay maantadan ila soo xidhiidhayeen. Waa fara badannahay, meel kasta waa joognaa, waan shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.